Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhowow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan militariga Somaliland deegaanada gobolka Sanaag. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa, balse muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biir channelkan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Gadabuursi ayaa waxay sheegtay in beegsi lagu hayo gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada gobolka Salal. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Baanka Adduunka ayaa sheegay in sanadkan uu fasaxayo dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay kabka miisaaniyadaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. War ayaa kasoo yaray Baanka Adduunka. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa. Aniga tegin muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo bir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo culus oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doonta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqdeed channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanid. Wararka laga helaya deegaanada gobolka Sanaag ayaa sheegay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan militariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, waxaana askartan la sheegay inay kamid ahaayeen ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegay in askartan gacanta lagu dhigay gaarayaan afar askari oo ka tirsanaa maamulka Somaliland, kuwaasoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada u dhow magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, oo xilliga uu ka soconayo abaabul xogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka, iyadoo beesha Warsangeli ay sheegtay in laga maarmaan ay tahay qabashada Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamadan askartan gacanta lagu dhigay ayaa saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in la geyn doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay baaritaano kala duwan ay ku sameynayeen askartan gacanta lagu soo dhigay. Askartan ayaa watay hub iyo sidoo kale qoryo, sida la sheegay, markii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ku dhigayeen, kuwaasoo ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo culus iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ka dhan ah militariga Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhan ah sidii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya cadaadis loo saari lahaa si ay uga baxaan Ceerigaabo, kadibna ay la wareegaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaabiga ku haya qabashada Ceerigaabo. Dhammaan dadka shacabka ku nool deegaanadaas ayaa la sheegay in xilligan ay taageerayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in howlgallo culus ay ka wadeen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu horey u sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qabanayaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo kamid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo xilligan gacanta ugu jirin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan iyo markii Firdhiye la doortay ayaa waxa uu ballan qaaday in Ceerigaabo, Laasqoray iyo sidoo kale deegaano badan oo kamid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu dib u soo celin doono. Taasina waxay kamid ahayd ballanqaadkii lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Arrimahan ayuu kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, abaabul xooggan ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag duleedkeeda. Waxaana xilli kasta la filan karaa in gudaha ay u galaan Ceerigaabo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu amar deg dega uu siiyey dhammaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka qabashada Ceerigaabo. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadaas ay galaan heegan buuxa iyo sidoo kale iyadoo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada kala duwan ee ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhana ciidamadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay waxaana saraakiishu ay sheegeen askartan la geynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahana madaxtooyada, ahana caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gudaha u galeen Ceerigaabo, waxay qaadeen howlgallo culus oo ka dhana sidii loo soo qaban lahaa dhammaan askartan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Ma aha markii ugu horeysay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ay gacanta kusoo dhigaan askar ka tirsan militariga Somaliland. Waxaana bilihii lasoo dhaafay jirtay in askar ka tirsan militariga Somaliland oo gacanta lagu soo dhigay la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay warar kusoo koran wararka dambe Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaa.
Dawda muuqaalka laygaree, sidoo kalena kusoo biir janalkan, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeyey ay usoo dhacaan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Mahadsanid. Dhankaas iyo gobolka Sane, beesha Gadabuursi ayaa waxay sheegtay in beegsi gaara lagu hayo, waxaana beeshu ay sheegtay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in qaar ka mid ah beesha Gadabuursi kuwaasoo ay gacanta ku dhigeen jabhad ka tirsan beesha Ciise. Beesha Ciise iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay abaabul xoogan ay ka waday duleedka magaalada Saylaca, waxaana gacanta lagu dhigay shacab iyo askar ka tirsan beesha Gadabuursi saacadihii lasoo dhaafay. Shacabka beesha Gadabuursi oo ku nool deegaanadaas ayaa ka cabanaya in beegsi gaara lagu hayo, waxaana ay ka dalbadeen Somaliland iyo sidoo kale dhammaan dadka shacabka ay kasoo jeedaan in tallaabo laga qaado, sidoo kale garab istaag loo sameeyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli beesha Gadabuursi saacadii lasoo dhaafay la sheegay ee ku sugnaa deegaanadaasi ay la kulmayeen dhibaatooyin badan, sida ay sheegeen. Waxaana beesha Ciise la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabaad dagaal ay duldhigeen beesha Ciise. Jabhadda beesha Ciise ayaa la sheegay in duulaan qaawan ay kusoo qaaday beesha Gadabuursi oo ku sugan deegaanadaasi, waxaana la qabtay dad shacab ah aan waxba galabsan iyo sidoo kale dad xolo dhaqata, sida ay sheegayaan wararka laga heliya deegaanadaasi. Beesha Ciise iyo tan iyo markii dagaalkii ka dhacay magaalada Borame waxay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana beesha Gadabuursi, waxaana markaasi ay la kulmayeen beeshan ku nool deegaanadaasi dhibaatooyin badan oo dhanka nolosha ah, iyadoo la sheegay jabhaddii beesha Ciise la duldhigay beelaha kale ee Gadabuursi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Gadabuursi la sheegay inay dhankeeda ay qaadayso tallaabo adag oo ka dhana beesha Ciise, waxaana dhanka kale la sheegay in beesha Gadabuursi ay soo bandhigeen jabhad cusub oo lagu talagalay markaasi tallaabo ay ka qaado jabhadda beesha Ciise oo la sheegay dhibaatooyin ay u geysanayaan dadka shacabka ku nool deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dadka shacabka beesha Gadabuursi ay wajahayaan cadaadis kaga imaanaya dhanka beesha Ciise iyo jabhadooda, waxaana dhammaan dadkaas shacabka la sheegay in xilligan lagu hayo barakicin iyo sidoo kale qasab in looga qaado dhulkii ay lahaayeen. Waxaana jabhadda beesha Ciise la sheegay in markaasi ay gacanta ku dhigtay deegaano badan oo ka mid ah deegaanada ay degaan beesha Gadabuursi. Beesha Ciise waxaa la sheegay in xilligan ay ku jirto diyaargarow ballaaran ah sidii loo qaban lahaa xeer Ciise iyo sidoo kale buuggi dib loo dhigay, kaasoo lagu sheegay in xilliga beesha Ciise ay ka tanaasuli laadahay in buuggaasi guud ahaan isaga tanaasusho. Saacadii lasoo dhaafay beesha Ciise waxay qaaday abaabul xoogan iyo sidoo kale uu diyaargarow ka dhana sida loo qaban lahaa deegaano badan oo kamid ah deegaanada ay degaan beesha Gadabuursi. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in beesha Ciise ay qaaday tallaabooyin adagoo ka dhan ah beesha Gadabuursi. Waxay warar kusoo korana wararka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laygaree, sidoo kalena kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatidna janalka subscribe saar oo gambaleelka furo, noqo qofka ugu horeeyey ay usoo dhacaan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Mahadsanid. Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qaaday howlgal culus oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in deegaano badan oo ku sugnaayeen Al-Shabaab laga qaaday oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi diyaargarow ballaaran ay ku jiraan, waxaana la sheegay in gacanta ay kusoo dhigayaan, sidoo kalena ay markaa duulaan iyo sidoo kale dagaal ay ku qaadayaan fariisimo badan oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab bilihii iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay, iyagoo sheegay in deegaano badan oo kamid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay markaa ka qaadi doonaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV waa naga inta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay janalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanid.